Ka nool meeshii Boosaaso ahayd, runtii waxaa ka dhacday foolxumo. Waxyaabihii aan ka digaynay baa loo tegey. Waxaa dhacday ceeb wax lagu sheekeeya aan la garanayn. Waxaa dhacday jeelkii magaalada oo weynaa oo la sheegay inay ku jireen dhowr boqol oo qof, 381 maxbuus baa ku jiray baa layidhi. Xogtaan helayo 381. War kalena wuxuu igu yiri 400 bay ku dhowaayeen. Marka warkaas 381-gaa baa specific ah oo lambar go'an sheegay. 381-kaas qof oo ciid oo ku jiray xabsiga waxaa ku qabsaday xabsiga oo ugu galay niman Al-Shabaab ah oo buuraha ka yimi, argagixisadii oo buuraha ka soo degay. Jeelku magaalada oo ka baxsan yahay, buuraha lagaga soo degay. Meelo soke ayaa waxaa la dhigay jidgooyo si aan jeelka loo weerarin oo aan weerar ugu soo bixin inta ay ka danaysanayaan. Waxaa la sheegayaa inay qabsadeen jeelka kulligiis. Askarta joogtay xoogaa bay ahaayeen, dhowr qof. Dhowrkii qof waxay dileen, waa laayeen. Ciidamo gurmadah oo PIS ta la yiri oo ahaa oo gurmad ku yimina ayagana waa laayeen baa la yiri. So far sagaal qof baa ku dhimatay intaan maqlay. Sideed waa maqlay, sagaalna waa maqlay. Sagaal qof baa meydkoodii la keenay isbitaalka. Waa dhici kartaa wax inay weli buuraha yaallaan. Saacaddu markay 11-kii fiidnimo ahayd iyo xoogaa bay meesha soo galeen. Jeelka waa qabsadeen, gudahay u galeen. Wax alla wixii ku jiray maxaabiis waa la tageen, wax alla wixii ku jiray maxaabiis. Laba riwaayadood baa isoo gaaray. Riwaayado waxay leedahay afar nin baa loogu yimi, mid oday yahay oo meesha ku indhabeelay. Qaarna waxay leeyihiin waxaa looga tegey meesha toddoba qof. Waxaan dhegaystay warka uu sheegay, ma garanaysaa, ninka wariyaha, ninka ciidamada u hadlayey oo yiri maxaabiistii o dhan meeshay ku jiraan. Warkaasi waa been, wax ka jira male. Ciidamadu meeshii oo hawanaysa bay tageen oo aan cidina ku harin. Ma sheegno annagu waxaanaan ogeyn, wax dhabta ah oo xaqiiqada ah keliyaan sheegnaa. Meesha waxaa ka dhacday ceeb runtii, waana idiin sheegayaa sababtay ceebta u tahay. Waa la isgaadaayo, waa la islaayaayo, wax waa la sameeyaa, laakiin ceebta dhacday baan idiin sheegaya, waana midda ugu xanuunka badan. Horta meesha ciidan ma joogin, dhowr ninoo qayisha oo qaad cunayaa joogay, waana foolxuma arrintaas. Jeel baad dhowr boqol oo qof ku haysaa, 200 oo ka mid ihi argagixisadii la qabtay bay ahaayeen oo Suuj iyo meelaha laga soo qabtay. Markaan leeyahay argagixisada ha haysanine, markaa qabataan laaya. Haddii maxkamad la saaro, maxkamadda lagu helo, dembigu ku caddaado, madaxaa laga toogto, waxba yaan la sugin. Maxaa u haynaysaa? Marka koowaad, marka 200 oo ka mid ah waxay diyaar u ahaayeenba inay dagaalka hore ka galaan oo hubbay u qaybiyeen oo ciidankooday ku biireen. Wixii oo dhan bay la baxeen, bannaankay ula baxeen, magaaladay kala baxeen, meel sokay ciidamo yaryar dhigeen oo jidgooye ah oo ciidankii soo gurmaday dhabarkayba kaga dhufteen iyo geesaha bay kala dhaceen xabad. Marka masalada ceebta ah oo meesha ka dhacday waxa weeye, ciidamada dowladda ee qaybta ayaa ilaalin jiray jeelka. Habeenkiiba waxaa loo diri jiray saddex gaari oo tignika iyo 50 ciidana. Waxaa la sheegayaa ninkii qaybta haystay inuu fasax iska aaday oo meelo kale jiro, Nairobi iyo waxbaa laga sheegay. Waxaa kaloo la sheegayaa xalay iyo habeen hore midna inaan la dirin ciidamadii meesha waardiyen jiray aan loo dirin. Maxaa ka soo baxaya? Fal qorshaysan buu ahaa, fal qorshaysan oo insideka laga abaabulay buu ahaa.
Nimankaasi xalay iyo habeen hore looma dirin ciidan meeshii waardiyeeya iyo tiknikadii baabuurtahay oo ilaalin jirtay looma dirin. Jeelkuna waa meel magaalada ka baxsan oo aan gurmad lagu soo gaarayn. Waa yimaadeen, xoogaagii meesha joogay laayeen. Sagaalka qof oo la keenay oo meydka ah, toddobo waa askartii, waa la hubaa. Labada haray baa waxaa laysku hayaa ma iyagiibay ka dhinteen mise maxaabiistay ka dhinteen. Nimankii soo gurmaday dhexdaa loo galay, dhexdaa laga celiyey oo lagu laayey oo lagula diray. Ciidamadana waxay ku dhinteen wixii meesha gudaha ku jiray mooye, yacni ciidamadii soo gurmaday bay noqon karaan. Dadku marka waxay sheegayaan oo ay warramayaan oo ka warramayaan, xogtanna soo gaaraysa ay tahay inaan ciidamadii meesha ilaalin jiray xalay iyo habeen hore midna loo dirin. Nimankiina labadii habeen oo keliya ay baaqdeen ciidamadu meesha aadi jiray bay yimaadeen. See u ahaan kartaa wax iska dhacay oo accident u dhacay? Suurtagal maaha. Waa xog u baahan baaritaan in lagu sameeyo. Waxaa halkan ka caddaanaysa ciidamada Puntland oo 3 bilood aan mushahar la siin inay gaajadu u geyn karto in lacag inta la siiyo ay ficilkaasoo kale ku dhaqmaan. Dadku markay fakhriyaan oo gaajoodaan, meeshana ay nacaan, desperatena ay noqdaan, waxa meesha ka jirana ay noqdaan waxaysan ku qanci karin, waxyaabahaas iyo ka sii xun baa imaanaya, waxyaabahaas iyo ka daran baa imaanaya. Dalkan waxaa la rabaa dalkan in argagixiso laga xoreeyo. Waa meelihii nabadda ahaa oo nabadda loo joogi lahaa oo nabadda loo raadsan lahaa baa argagixiso ag degan tahay. Intay iska soo lugayso oo jeelka qabsato oo ka danaysato, ciidamadii meesha joogay layso oo la baxdo wax alla wixii meesha ku jira ay la baxeen oo dareersadeen oo bannaanka ula baxeen, bay waxay dhaheen waxayagii annaga dadka yagii ahaana noo soo raaca oo annaga ciddii ficil annaga ah u xirnayd ina keena, soo baxa oo la layn lahaa. Cid alla ciddii argagixiso u xirnayd ina keena, buurtaynu aadaynaa. Waa raaceen. Dadkii kale waxay yidhahdeen orda magaaladiina aada. Qaar badan oo ka midii magaaladii bay galeen. Waxaa laga yaabaa inay magaalada qaar ka qabqabtaan maxaabiistii, laakiin maxaabiistii meeshii oo haawanaysaa loo yimi. Toddoba qof war baa sheegaya, war kalena afar qof buu sheegaya. Afar qof oo nin indhala oo weliba la ii sheegay reerkiisa uu ku jiro oo meesha ku indhabeelay yay meesha uga tageen baa liyi. Waxaa mushkilo ah oo cadiim ah, ciidamada waa la diiday in la tababaro oo tababar caalamiya la siiyo oo magaran si fiican loo tababaro oo dhaqaale ay helaan oo intan ay noqdaan ciidan qaran oo magaranaysaa ay sidaan dhaamaan. Waa diideen, waa la diiday. Maxaa yeelay dan baan ku jirin shaksi ah, dan shaksi ah. Meeshii waa dukaan. Waxaan hayaa warar iyo akhbaar aan ay ii soo direen dad reer Puntland oo aad dowladda ula dhacsanaa, sidaan annaguna ula dhacsanayn markii hore. Kadib Puntland aaday, saddex nin baan arkay, ninkii afaraadna hadduu message iisoo duubay. Waa dheer tahay oo idinma wada dhegeysiin karo, dhowr iyo toban daqiiqo weeye. Mar baan messageyadaas keliya intaan isku soo dhedhejiyo baan soo daynayaa oo waxaan ka dhigayaa video dhan oo adinku aad dhegeysataan. Dadka reer Puntland akhbaarta aan ka helaynayo, xogta ay noo soo dirayaan baanu baahin doonaa insha Allahu tacaala. Meeshii waxaa ka jira runtii burbur baa ka jira, nasiib daraa ka jirta, waxaa ka jira in laga qawlaysanayo, laga danaysanayo, waxaa ka jira dadki inay gaajo beerka dhulka ku hayaan, in lacaga layska urursanayo, layska guranayo, canshuur in dadkii laga qaadayo, hal shay aan dadkii loogu qabanayn. 3 bilood mushaar lama siin. Maalin dhoweyd baa inta TV-yada lasoo istaagay, ciidamadii budgetkii baa kor u kacay, lacagtaan u kordhinaynaa, February baan u bilaabaynaa mushaharkii oo double looga dhigay, ma garanaysaa baa la yiri. Maxaa ku xigtay? 2 bilood iyo 3 bilood bay kale leeyihiin dadka qaarkood mushaar lama qaadan. Qaarna waxay igu yidhahdaan 2 bilood mushaar ma aanan qaadan, qaarna waxay igu yidhahdeen 3 bilood mushaar ma aanan qaadan. This is what it is. Lacag uu kordhiyey iska daaye adeer, taayadii baanu ka weynay. Wararkaasay soo qorayaan. Markaan ka sheekaynay gabadhii ila soo wacday oo tiri albaabadii baa laygala baxay intaan canshuurtii bixin waayey, baa albaabadii laygala baxo, gurigaygiiyo waxaan soo gelayaa maalin walba ay ari ku jiraan. Hadday albaab kale soo gadato, haddana dhowr dollar oo lagu yeeshay baa albaabka loogala baxaya.
Markaan soo arrintaas sheegay baa waxaa la ii soo diray intaas oo message oo ah anay igu dhacday, anay igu dhacday, anay igu dhacday, anay igu dhacday, oo reer Puntland. Kulli markaan sii fiiriyo, aan baaro IP addresskooda iyo waxooda dhan fiiriyo, Puntland baa la iga soo diraya. Telefoonadu kulli waa telefoonadii Puntland oo Golis iyo nambarada iisoo diray oo dhan. Ma arkaysaa? Yacni nin baa wuxuu igu yidhi, waxaan aaday Puntland. Ninkaas codkiisa waa duuban yahay, waa nin reer Puntlandna, waa reerkaa weliba hoosoo beesha dhexaahoo meesha haysata nin ka mida. Ma ujeedaa? Wuxuu yidhi, anoo aad u taageersan baan meesha tegey, waxaan la soo kulmay, buu yidhi, waxyaabo badan, buug baan ku soo qortay, mushkilo tiro badan iyo corruption iyo hoog iyo ba baan soo arkay. Videogaagii baan shalay dhegaystay, buu yidhi, kii maanta maha, kii shalay. Wuxuu yidhi, videogii waa dhammaystay, waa ku ceshaday. Weligay video ma dhammaystan, buu yidhi, kumana ceshan. Mar labaad baan ku ceshaday, waa shakiyey, buu yidhi. Waxaa idhi, buu yidhi, war ninkaanu ma buuggaygii buu akhristay? Buug baan kusoo qortay, buu yidhi, waxa la wixii jiray reer Puntland dhallinyaradoodii iyo reer Somaliland dhallinyaradoodii kulligood intay qaxeen bay Xamar joogaan. Xamar bay ka shaqaystaan, hoteeladay ka shaqeeyaan, bajaajkay wadaan, dowladda qaar u shaqeeyaa. In badanoo ka mid ihii, ma garanaysaa, ganacsiyadoodii waa la carareen. Madax baa joogta, buu yidhi, iyo nabadoonno qaxay baa xagga jooga, oo uu laba nin ka sheegay. Nin waaba ku ogaa, nin kaloo aanan ogeyn buu sheegay. Soo ma arkaysa? Waa la qaxay, buu yidhi. Maxaa yeelay waxaan arkay, buu yidhi, xataa niman reer Puntland oo kabaryeeriyaalka ah Xamar. Markaan iswaraysanayna waxay yidhaahdeen, buu yidhi, xaggaasna waa ku baktinay, halkaana waxaan ka baqnay intaanu xirayno inaan baktino. Marka kabaryeeri iyo waxaanu aragnaan ku shaqaysanayna. Kabaryeerigu de ceeb maba ahaba, waayo ay ceeb u tahay oo iyagu ay ula yaaban yihiin, waa la yaabay aniga laftigaygu, laakiin kabaryeerigu waa shaqo fiican. Waxaa dhacday oo ka mid ah hadalkiisii, yacni wuxuu yidhi, canshuurta laga qaado dadka, hadda kahor baan idiin sheegay, fiiri, qofka wixiisoo dhan waa private. Sababto canshuur u bixinaya yaa ii sheegi kara? Wax alla wixii uu rabo oo service ah, social serviceska kulli waa free, waa lacag isagu uu leeyahay. School hadduu ilmo u dirsanayo waa lacag isagaa iska bixinaya, waa private. Isbitaal hadduu aado waa private. Hadduu daawo gadanayo waa private. Biyihiisu waa private, isagaa gadanaya. Korontada isagaa gadanaya. Wax alla wuxuu cuno isagaa gadanaya. Dharkiisa isagaa gadanaya. Gurigiisa isagaa gadanaya. Canshuurna waa laga rabaa. Gurigiisa canshuur baa laga rabaa, noloshiisa canshuur baa laga rabaa. Hadduu wax yar meel ka shaqaysto canshuur baa laga rabaa. Hadduu bixin waayo albaabkaa lagala baxaya. Canshuurtaasi say u socotay ku dhacaysaa jeeb nin leeyahay. Wuxuu ii sheegay dhaqan xumada meesha ka jirta waxaa ka mid ah wasiiradu dadka wasaaradda ka shaqeeya, including DG-ga ama director generalku, iyagu u shaqeeya oo shaqaale u yahay. Nin baa waxa wuxuu igu yiri, wasiira baanoo la jooga, buu yiri, buu DG-gii buu wuxuu u dirsanayaa, buu yiri, shaqooyinkiisa asaga u gaarka ah. Markaasa waxaan ku yiri, ninkan waa nin kula siman oo kula mida, waa ninkii ugu sarreeyay hay'addan marka adiga wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka laga reebee, maxaad ugu shaqaysanaysaa? Ma ixtiraamti? Wuxuu yidhi, hadduusan shaqadaa rabin isagaa yaqaan meeshuu shaqo ka helayo. Anaa keensaday wasaaraddu, waa aniga, anay igu bilaabataa iguna dhammaataa. Dhaqan xumada noocaasaa ka jirta. Dadkii marka ku hoos noolaa dowladdaas, dowladdoodii waxba kuma qabaan. Nabaddu waa taqaaniino, waa nabaddu ummaddan reer Puntland, nabadda iyagaa iska leh. Nabaddu weligood gacantoodii ku wataan, cidna dhib kuma hayaan, cidna lama diriraan, buuqna ma kiciyaan, mana dagaalamaan. Nabaddu marka ma aha wax loo keenay oo lagu faani karo, ma aha. Nabadda la rabay in lagu faano maanta waa tan in mission loo dhigo dadkii jeelka ku jiray oo khatar la geliyo noloshoodii oo dhan, waxna la laayo oo ay dhintaan, wixii kalena, ma garanaysaa, ciddii dembiile ahayd, ciddii dil u xirnayd, ninkii dil u xirnaa iyagu raacaya, wuxuu ka baqaya kolle waa lay dilaya, dagaalkan gelaya, Al-Shabaab buu noqday, waa la recruit garay. Ninkii xabsi dheer ku xukunaa waa raacaya, ninkii baxsan karoo dusi karaa waa dusaya. Laakiin missionkaasi inuu dhaco waxay ka imaanaysaa khalal ka jira, kalsooni darro, dhaqaalo darro, fakri iyo gaajo dadkii haya. Dadkii beerkay dhulka ku haya, beerkay dhulka ku haya. Marka dowladdii haddaanan anigu waxba ku qabin, waay canshuurta loo qaadaya oo loo bixinaya? Waxaa hadalkiisa ka mid ahaa oo idiin daari doonaa, magaalada Garowe meeyar fiican baa jooga, lacag badan buu ururiyaa. Anigu shalay waataan idiin sheegay, lacag aad u badan buu geeyaa. Lacagtaas wax ka miduhu yani shaqo fiican buu ka qabtay oo magaalada wuugu nadiifiyaa buu yiri, waana qurxiyaa.
Niman baa u yimi buu yidhi, tiimka Deni ka mida oo reer Garowe ah, contractyaana siinaysaa baa layidhi. Dabcan waa Aranjan iska garanaya. Contractyaa noo saxiixaysaa. Wuxuu yidhi contractyadu waxay maraan process, waa loo tartamaa, fair, cadaalad halkaasaa loo maraa. Marka soo apply gareeya, applicationkiina soo xiray, waad soconaysaa baa lagu yidhi, waad soconaysaa, waa baxaysaa. Wuxuu sheegayaa marka, wuxuu yidhi reer Garoowe waa isxilqaameen oo waa dagaalameen oo arrintaa waa diideen. Haddeerna wuxuu ku taagan yahay buu yidhi far iyo suul, Axmed Barre waa tegaya, laakiin anigu Axmed Barre inuu tagaan rabaa. Oo muxuu u tegayaa? Ma inaan nacay Axmed Barre? May, nimankaa uu lacagta u uruurinayaan ku nacay. Dadka waa inuu ka daayaa lacagta uu ka qaadayo. Dadku waa inay lacagta diidaan inay bixiyaan. Why would you pay somebody shaqa isagu uu leeyahay iyo jeebkiisa iyo lacag akoomadiisa ku dhacaysa? Why u bixinaysa? Maxaa u bixinaysaa? Yaa ii sheegi kara wax loo magaaladoo dhan hadday diido inay cashuurta bixiso, dee magaaladoo dhan albaabada kalama bixi karaan. Iyagaa daalaya hadday dabcaan magaaladoo dhan albaabada kala baxaan. Yacni marka dadku waxaa la yidhaahdaa, annagu meelahan joogno waxaa la sameeyaa public revolt waxa la yidhahdo. Dadka shacabka ah waa diidaan nidaamka. Maalin bay dukaamadooda oo dhan xirtaan kulligood. Waxaa la yidhahdaa yaan la soo bixin, dukaan la furin, makhaayad la furin, meelna yaan la furin. Bal ciddii canshuur laga qaada hala ogaado. Albaabku kala baxaya qofkii, albaabku wuxuu ku gata male. $3, $4, $5 qof bixin waaya baa albaab laga fuqsanaya. Xagee buu ka keenaa lacag uu albaab ku gato? Marka isagiibaa khatar la gelinaya, securitygiisii, alaabtiisii tuugadaa dhacaysa. Yacni riski intaa leeg baa la gelinaya. No ixtiraam marka laga soo qaadana, rag baa qaybsanaya oo businessya ku furanaya ganacsi, rag baa ku qayila oo baashaalaya oo waxay ku labistaan macawiso $1,200. Nin baa wuxuu igu yiri ba, wuxuu yiri nin ka mida raggan soo noqday, waxaan arkay buu yiri, meel dukaanaan tegey buu yiri oo dhar lagu gado. Marka macawis baa waxaa ku qornayd buu 300, 300 baa ku qornayd. Markaasaan waxaa iri buu yiri, war waa kaa khaldantaye, 30 baa ka wadaye, 30 ka dhig. Suu yiri, maya, waa 300. Saa waxaa yiri, $300 yaa kala baxaya macawis? Markaasuu yiri, kuwa $1,200 iisoo socda. Siciidan iyo mawaad arag buu yiri kuway qabaan ha iyo wasiirada, madaxda Xasan Shire iyo kun kun bay kala baxaan, 1,200 kuwaabaa soo socdo, already waa la gadanaya, saasaa loo kala dafaya. Iyagu marka ay qabaan oo dhan kun kun dollar iyo 1,500 iyo 1,200 bay kala baxaan. Dadkiina fakri buu gaajo ugu dhimanaya waddanka. Askarigiibaa gadanaya, jeelkii khatar gelinaya. Waa mission arrintaani, mission wey, waana ceebta meesha ka dhacday. Yani waa la isweeraraayo, waa la kala adkaadaa. I don't mind that, but I mind saddex tignika iyo 50 askari baa loo diri jiray jeelka. Laba habeenoo isku xiga looma dirin. Habeenkii hore way tijaabiyeen, way iska hubiyeen. Habeenkii labaadna waa u dhaceen, waa ka danaysteen. Intay ka gurteen waxoodii bay la baxeen, magaaladana waa ka baxeen, buurahoodii bay ku noqdeen. Ciddii ka daba tegayso la diriraysana buurtay ku sugayaan. Awalba waa joogeen, awalba buurta waa joogeen, cidina uguma tegi jirin. Yani waxyaabaha la yaab kalay ka mid tahay. Ciidan badan baa haysanaa, aaway ciidankii badnaa? Ma jeelkii baa loo waayay wax waardiyeeya? Weliba inta Al-Shabaab lagu xirtay, dad Al-Shabaab inta lagu xirtay baa waxaa loo waayay cid ilaalisa. Cid ilaalisaa lala'ya, lama laha cid ilaalisa. Ciidankaan rabin inay ilaaliyaan because waxba kuma qabaan. Dadkana in la xirxiraa marka waa gardaro. Dadkana in la xirxiro, khatar la geliyo. Nimankaasi waxay sameeyeen xataa maxaabiista inay ka mid taha laga yaabaa labada qof oo kale oo meydka ah. Hal qof kama dhiman. Ninkii liveka soo galay oo askarta u hadlayey wuxuu yidhi kuwa maxaabiistaanu ka haynaayo, waa la baarayaa inay askartii iyaga yihiin iyo inay shacabkii yihiin. Wax badanna waa ka layna, hal qofna kama bixin. Arrintaasna waa lasoo afjaray. Inta laga danaystay baa albaabka looga baxay. Inta laga danaystay oo laga dhammaystay baa laga baxay. Subxaan Allah. Yani beentaas miyaa haddana ku daraysaa? Intaad dadkii oo dhan baa dhibaato u geysatay baad haddana been ugu daraysaa iyo been u sheegaysaa. Soo ku maqli mayaan oo meesha ma joogaan. Why beenta intaa la eg loo sheegaya? Maxaa lifeka kusoo taagay? Ma iska aamusta? Waxbaba maadanba sheegin. Dadku warkii waa hayaano, bannaanku maraya. Kuwii gudaha joogay, saldhigga joogay yaanu la hadalnay, mataqaan? Kuwii gudaha ku jiraanu la hadalnay, saldhiggaanu la hadalnay oo noo soo warramay. Meesha meydka lasoo dhigdhigaya sagaalka qof kuwa joogaanu la hadalnay. Marka maxaa beenta kugu wata? Maxaa been u sheegaysaa? Dadku iyagaa warramaya oo warka bixinaya. Cidina qarin mayso waxa meesha ka dhacay. Wax la qarin karana maaha. Ma arkaysaa? Waxaan la yaabnay baa meesha ka jira.
Askartiiba intay gaajo iyo fakri u baktiday bay gadanayaan dadkoodii, gadanayaan iyo dalkoodii. Laba saddex gaari oo tignika ah oo loo diri jiray iyo 50 qof oo waardiye ahaa oo tegi jiray oo habeenkii ilaalin jiray, sababta loogu diri waayo yaa noo akhriyi kara? Cidda nooga warrami karta ayay tahay. Waxaanu sheegno, waxaanu hubno wey. Waa wacnaa, taleefon baan u dirnay, dadkii baan la hadalnay, gudahaanu wacnay. Wax faa'iido aan ka helayno inaanu been sheegnaa ma jirto, wax aanu ka helayno ma jirto haba yaraatee. Ma arkaysaa? Arrintaasi ceeb bay ahayd. Wax lagu suureeyo iyo wax lagu fasiro iyo waxaan ku sheegno midna ma jiraan. Ilaah bay iga tahay waxaan ku sheegnay inaanan garanayn. Dad kale waa been leh, dadka reer Boosaasood oo dhan waa beenlow ha yidhahdeen. Ilaa toddoba qof baanu waraysanay, kulligood ma beenlowyaalba oo ay ku jiraan raggii dowladda u shaqaynayay iyo jeel stationka ragga ka shaqeeya ay ku jiraan. Kulligood ma beenlowyaalba? Kulli ma been bay noo sheegayaan? Adaa run sheegaya marka. That's disgusting. Waxaan habeen barkaas aan u soo galay Facebook waxa weeye qaracan iyo ciilay haya, qaracan iyo ciil baa haya. Meeshaa in saa loogu kala adkaada ma ahayn, saa in naloo ka adkaada sax ma ahayn. Ma arkaysaa? Reer Puntland, raggiina hadda ku jira oo jooga Boosaaso jooga, hadday warkaygaas uusan run ahayn sheega, sheega, soo qora. Toddoba qof oo reer Boosaasooda been ma wada sheegi karaan. I know waa la xirayaa ciddii soo qorta, kolley waxay ii soo gelinayaan privateka iigu soo dirayaan, laakiin that's what happened, that's what happened, that's the fact. Runtaanu idiin sheegaynaa, dadkan maamulkan meeshaan qabsaday ma hayn karaan, gacantooday ku burburaysaa. Wallaahi haddii aan laga qaban, Ilaahay baa iga og, gacantooday ku burburaysaa. Soo ma arkaysa? Yani waxaan ka hadlaynaa the facts weye. Ciddii shaki qabtaa Boosaasa waca, dadka waraysta. Garowaan wacay oo Boosaasaan wacay oo intaasoo qof baan wacay, kulligood waxay ii wada sheegeen war isku mida. Yani waa musiibo, wax laga naxo weeye, wax lagu farxaya maaha, laakiin waa musiibo. Musiibadaa dadkii geystay waa inay bixiyaan. They have to pay the price. I believe ciidamada dadka madaxda ka ahaa oo la rabay inay ciidanka waardiyaha ah u diraan magaalada, ciidankaas nimankii xukumay oo ciidanka diri waayey, nimankaasi dulmiilayaal weye. Nimankaasi dadka iyo dalkaba dhib bay u geysteen. Nimankaasi inay shaqada waayaan maaha, waa inay la kulmaan dhib, waa inay la kulmaan oo xabsiya waa inay aadaan. Ayagu waa inay noqdaan positionkoodii, waa inay galaan dadka ay sii daayeen. Midda labaad, maxaa u haysanaysaan Al-Shabaab? Waayaa u haysanaysaan Al-Shabaab? Haddiise Al-Shabaab la haynayo, maxay tahay caqliyadda iyo istaraatiijiyadda ku jirta? Meeshay joogeen oo buuraha ahaa baanu ku xiraynaa. Maxaa Garowa loo geyn waaye? Waay maxaabiistii Al-Shabaab loo keenaya Boosaaso bannaankeeda meel ah? What is that? What is that? Away managementigii iyo maskaxdii shaqaynaysa? Aw maskaxdii caafimaadka qabtay? Aw, where is it? This is absolutely absurd. Waxaan ku fasira ma garanayo. Dalkii gacantooda ku baaba'ay. Waxay qaadan kareen iyagaa qaatay. Dadkii waxba uma ogola inay cunaan. Dadkii fakri iyo gaajaa laysay, ama askari ha ahaado ama shaqaale ha ahaado. 3 bilood askari aan lacag qaadan, carruur iyo naagna leh, diin akhlaaqna aan aqoon diinna lahayn, qaadiya cuna, hadduu raba alcohol caba. Wiilkaa warkiisa waxaa ku jira aan halkan ku hayo, waa nin weyn oo odaya, waxaa ku jira hadalkiisa, waana nin reer Puntland oo weliba reerka familiga hoose ah oo ku dhow reer dadka dowladda haysta. Ma arkaysaa? Markaan codkiisa sii daaya qaar baa garan doona, waana sii daynaya, waa ogolaada inaan sii daayo. Waxaa ka mid a wuxuu leeyahay alcoholaa lasoo qabtaa, saraakiisha cabtuu yiri alcoholada lasoo qabto. This is absurd. Dalku faruhu ka baxaya, dadku inay daawadaan maaha, inay daawadaan maaha. Waxaan lama daawan karo, lama daawan karo. Siciidani laguma daawan karo meesha. I believe inuu ninkaasi shidaysan yahay, nin soo shaqo tegay weeye, nin maamul qaban kara maaha. Asal ahaanna weligiis nin maamul qaban karay maaha, nin la yaqaanoo la og yahay. Dadkay 30-ka sane is yaqaaneen, markii la yidhi meeshaa loo dhiibaya, qaraacan bay u baktiyeen. Anigu ma aqoono, waa ku farxay oo waxaa idhi nin wadaada meesha qabsaday oo shaxshaxa oo ma garanaysaa dhalinyaro ah oo ma garanaysaa dalkii kasoo bixino, waxyaabo badan oo waxa iiga muuqmuuqanaya fiican oo shaxshaxa oo isku aadaadan. Waxba kama jiraan. Ilaahay baa igu og, naxdin baan u baktiyey.
Marka insha Allahu tacaala kolley waa laga soo kabanaya, waa laga soo kabanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sida waynoo dhaamaya, laakiin waxaa laynaka doonayaa xisaabtan baa laynaka doonaya. Lacagtan layska guranaya xisaabtan bay u baahantay. Saddexdii hay-adood oo dowladdu lahayd oo ninkaan la xisaabtami lahayd, labadii hay-adood oo kaloo la xisaabtami lahayd, jeebkaasay ugu jiraan. Maxkamadda gacantaasi ku sitaa. Wiil yara saan idin siinaya, wiil yara oo weriye ah baa wuxuu duubay sawirkii Siciid Deni oo tabeella meel ku dheganaa oo la jejebiyey buu duubay oo baahiyey. Waa la soo qabtay, xabsigaa la dhigay. December baa la xiray, 28 waa la xiray. Maxkamad baa doraad lasoo saaray. Maxkamadda lasoo saaray maxay tahay? Waa weriye wiilkaasi. Maxkamad askari baa lasoo saaray, ciidan. Ma ciidan baa wiilku? Maxaa ka galay askar? Maxkamad askari maxaa ka galay? Maxkamad baa la saaray askari. Waxaa la yidhi, haye, kayskaasaad gashay. Wuxuu yidhi, war anigu tabeellaha marka la burburinayo waa duubaya, anaa duubaya, saasaan u duubaya. Anigu marka ma jin baan ahay, shaydaan miyaan ahay? See baan u jejebiyey anigu tabeellaha? Anaaba duubayo, kamaradaan haystaa. Dadkaas aa u jeedaan baa jejebinaya, aniga ma maya. Adigu ahaa yaa ku yiri duub? Waxaa la yidhi, markii la dooday la dooday, waxaa la yidhi waxba laguguma helin, dembigii waa lagugu waayey. Bal idinku si fiican u dhegaysta hadalkaa. Maxkamaddu inay jeebkiisa ku jirtaan idiin sheegaya oo qofku naco la xirayo. Waxay yidhaahdeen dembigii lagugu soo eedeeyey waa lagugu waayey. Haye, 3 bilood baan haddana kugu xukunnay. Oo maxay tahay 3da bilood? Waxay diidayaan inay yidhaahdaan magdhow baan ku siinaynaa, niyow raalli ahaw, waxaa lagu geystay khalad bay ahaayeen, in daalac laysu raacdo, ceebe ka timaado, waa ku xukunnay, ceebtii ugu weyneyd baa ka dhacday. Bal nin laleeyahay dembi ma lihid oo dembigii waa kugu weynay, haddana waa ku xiraynaayo 3 bilood baan kugu xukunnay. Saddexdii bilood bay marka ciyaarsiinayaan. Waxay yidhahdaan maalintii lagu xiray baan kasoo bilownay, maalintii lagu xiray ayaanu kasoo bilaabaynaa, 2 beri baa kuu haray, liq 2 beri oo kale. Bal idinku maxkamadda noocaasa oo Siciid tabeelihiisa haddii la jejebiyo ma dembi ba? Siciid tabeelihiisa waa inaan isagoo taagan jejebin karaa, isagoo taagan waa inaan anigu jejebin karaa oo aan cidina daalac ii raacanayn. Waxa ugu fog oo laygu qaadi karaa waa haddii ay noqoto, ma garanaysaa, qiimo yeelato, value yeelato, in laygu xukumo waxa la yidhaha vandalism oo la yidhaha bixi qiimihiisi bixi. Laakiin xaanshidii aan jeexjeexay iyo tabeelihii aan jarjaray baan 3 bilood oo xabsiga u liqayaa, xaggee bay ku taallaa? Yacni waxaa la diidan yahay Deni dadkiisii baa nacay oo tabeelihii uu ku sawirnaa jarjaraya baa laga wadaa. Maxkamaddu marka waa dadkaas aad u jeedaan. Wuxuu yidhi waxna kuguma hayo, dembi kuguma hayo, maadaama aanan dambi kugu hayn 3 bilood baa liqaysaa, because Deni baan raalli ahayn haddaan ku sii daayo. Maxkamaddu marka jeebkaasana ugu jirtaa. Maxaa ku xiga? Baarlamaankii. Ninkan baarlamaankii la rabay inuu isaga ku istaajiyo dab oo kululeeyo, sideed ninoo ka mid a hadlay, albaabku subax ka saaray. Waxaa ka horreeyey guddoomiyihii dhammaayoo la doortay, xabad buu kala daalay, lix buu dilay qof buu maalintii ku dilay meeshii. Maalintaasuu qabasho lahaa, maalintaasuu qabasho lahaa, maalintuu karkarayey oo inta su-aasha la weydiiyey uu mikrofoonkii la tegey, maalintaasuu qabasho lahaa. Ma arkaysa? Haddaa saa addoon u tihiin, haddee dad badan baa idiin soo wada shaqo tegaya, walle rag badan oo waalan oo buufis qabaa walla idiin soo shaqo tegaya. Waxaan ogahay oo kale kuwa ku hareeraysan iyo kuwa odayaasha oo siyaasiyiinta ah kulli kun kun dollar macawisaa bay qabaan, milyan milyan baa ugu jira. Nimaanan anigu filaynba inuu tuug yahay baa waxaa laygu yidhi $1 million baa ugu jira. Mar baan sheegi doonaa, $1 million baa business ugu jira, meelo kalena wax kalea ugu jira. Intaasoo guryeedna waa ka dhistay Garowga. Subxaan Allah. Haddaa saa marka idinku u jilicsan tihiin oo aad addoon tihiin qaabiliye u leh in laydin addoonsado oo laydinku tunto, hadda cidna ha eedaynina. Falaa taluumuu anfusakum, falaa taluumuu waluumuu anfusakum, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Shaydaanka aakhire marka la tago wuxuu ku leeyahay dadka, war anigu waxbaan idiin sheeg sheegay, maanaa idin khasbay? Waxaa laydin dhihi doonaa falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, idinku is eedeeya, idinku is ciilkaambiya, annaga hana eedaynina. That's what it is. Maxaa lagaaga danaysanaya saa lagugu tumanaya? Waay meeyaradu Gaalkacyo lacag bay soo diraysaa. Buurtinla waxaa laga soo dirayaa 120,000 a month. Boosaaso waa almost a million, 700, 500, 800,000 oo canshuura. Garowe intoo kale. Why Gaalkacyo, magaraysa, Qardho? Why? Waxaan maqlay Qardho waa u diideen oo waxbay ku haystaa, ku qabsadeen, waa ku qabsadeen oo qaar bay u diideen. Yacni waxa noocaasa Why lacag ilaa dhowr milyan oo dollara a month loo ururinaya oo nin u qaadanaya, dadkiina aan mushahar xataa la siinayn? Why? Oo haddana loo aamusan yahay. Odayaashii waxaa la yidhi, wixiina qaata and be quiet, silent, aamusa. Anigu maba ogeyn inay saa dulmiga u qaadan yaqaaniin oo u qaadan karaan oo gobonnimo doon aysan lahayn oo aysan damiir iyo dadnimo aysan ku jirin. Anigu maba ogeynba, waxaan u qabay nimanka inaan lagu dhicin. Laakiin wallahi, ma garanaysaa, yani waa lagu ceeboobay meesha, ceeb baa ka dhacday. Waxa caawa dhacayna waxay kashiftay waxa qarsoon oo tirada badan. Dadkii mushahar markay waayaan, war naftooday gadanayaan. Dadkan waxa sababta ugu badan oo wax loo qaraxyada iyo loogu adeegsado waa inay fakhriyaan oo gaajoodaan. Qofku hadduu gaajoodo oo caruur leeyahay oo xaas leeyahay oo xaafadda lagaga qayliyo, uusan diin uu ku xishoodo garanayn, oo dadkii oo dhan oo wax wada boobaya arkayo, dadkii ka sarreeyey oo dhan wada tuuga arkayo, wuxuu u farabaxsanayaa. This is what I see. Wuxuu u farabaxsanayaa dad badan oo idinka midana lagu qancinaya Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. War Farmaajo inta la joogtaa waa qoyan yihiin, kuwiini baa u cararay. Inta la joogtaa waa qoyan yihiin oo lacagtoodii iyagu ku celiya. Wixii laga qaado canshuura dalkay gashaa, ma guryaha loo dhisaa, lacag iskuulkaa laga bixiyaa free, isbitaalladu waa free. Maxaa ka hadlaysaan? Maxaa haysataan idinku? Koronto ma haysataan? Biyo ma haysataan? Isbitaal ma haysataan? Iskuul ma haysataan? Maxaa social service oo haysataan? What do you have? Why would you pay tax? Marka anigu maxaan tax kuu siinayaa haddii aanan waxba ku helin? Waddankan anigu aan joogo, intaan aniga jeega laysiin baa taxiga layga jartaa, oo taxiga dowladda lahor bixiya, lahor siiyaa lacagta. Intaan aniga jeegu isoo gaarin, iyagaa already qaatay waxoodii. Saasoo ay tahay, markaan xanuunsado isbitaalkaan aadaya, waxaan helayaa yani intaas oo service oo free aan helaya. Waxbarashadii waa free, ciyaalkayga iskuulka ii dhiganaya. Ma garanaysaa, intaas oo shay oo shaxshaha baan ka helaya. Dowladnimadii dambe laami aan maraan helaya, barafkaa layga xaaqaya, cawskaa la jaraya, wadda aan ku maro shaxshaha baan helaya. Why? Maxaan kuu siinaya adiga lacagta? Sababtaan kuu siinaya maxay tahay? Kuwa Xamar joogaa waa qanacsan yihiin. Huteeladii, wuxuu leeyahay ninkaasi, huteeladii $60 baa ugu yar Muqdisho, 60 baan bixinaya bir habeenkii, bil baana jooga, mana arkaysid boos buu yiri bannaan. Saasaa businessku isu dhex yaacaya, lacagtu saasay u kala guraysaa. 25-ka bisha askarta lacagtu waa ugu soo dhacdaa, telefonka ugu soo dhacdaa. Maxaa yeelay digital wey, suul baa laga qaaday, nin walba telefonkiisa loo register gareeyey, lacagtu toos bay usoo dhacaysaa. Waxaa magare shacabka kale, shaqaalaha rayidka 28-ka waa qaadanaya, hal bil kama maqna. 4 sanaa u dhammaatay bishii, sanadkii shanaad baa lagu dhex jiraa. 2 sanuu joogaa, sanadkii saddexaadna already wuxuu bilaabay inuu lacagtii shaqaalaha u diido iyo askartii ay soo qorayaan, ma haysana lacag, nalama siin 3 bilood lacagna. Xalay buu ii soo qoray wiil, wuxuu yidhi, adeer, wallaahi wuxuu iigu daray iska daayay, waxaan ka sugay inuu lacag iigu daro, wuxuu iigu daro iska daayay, 2 bilood baa iga maqan. Mid kalea ii soo geliyey, wuxuu yidhi 3 bilood baa naga maqan. Waay loo siinaya canshuurta? Magaalooyinku waay canshuurtooda intay soo qaadaan Garowa loo keenaya oo loogu shubaya? Magaalooyinka lacagta laga ururiyo canshuurta ahi waa inay iyaga gashaa, magaalada waa inay ku noqotaa, dariiqyada waa in lagu hagaajiyaa, derbiyada waa in lagu dhisaa, meelaha magaalada dadka masaakiinta wax laga siiyaa, isbitaallada waa in la maalgeliyaa, waa inay free noqdaan, iskuulladu waa inay free noqdaan, macallimiinta waa inay lacagta siiyaan. Markaa kadib buu qofku lacagta bixin karaa, ay isaga kusoo noqoto oo uu arkayo inay lacagta isaga kusoo noqonayso. Laakiin waa la rarayaa, Garow waa loogu geynaya, gurigooday dhiganayaan, xawilaaday ku dirayaan, Cumaan baa laga qaadayaa, qaar Nairobi baa laga qaadayaa, qaar waxaa laga qaadaya Dubay. And you still pay? You still pay? Weli waa bixinaysaan, iyadoo saasaa weli sii bixinaysaan. Wixii caawa dhacay baa dhacaya haddii aan saa laga dayn. Walle wixii caawa dhacay baa dhacaya. Ceebtii dhacday xalay markay idiin ahayd 11-kii ilaa 1-dii in la haysto jeelkii oo inta laga danaysto 1-dii laga baxo oo iyagu ay saddexdii xabad la dhacaan meeshii cidlaa, qaw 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 raabababa. Waxaan ka yaabay rasaastan daawad, rasaastu hal dhinac bay u dhacaysaa, dhinaca kale wax kama soo socdaan. Waa horay ka tageen meeshii, rasaas imaba muuqataba dhinaca kale ka soo dhacaysa. Dhashiikayaal baa waxaa lagu fororiyey dhinacii jeelka, hurrug. Idinku daawada, meel walbay ku jirtaa. Rasaastu hal dhinac bay u socotaa, wixii soo noqonaya aawe? Haddii dagaal jiro oo dagaal meesha ka socdo, dee dagaalka labada dhinac baa rasaastu u kala socotaayo, wax isdhaafaad arki lahay male.
Ilaahay baa idiin maqan, annagu waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ha idinka dulqaado. Wax kaloo aanu idiin qaban karnaa hadda ma jirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.